Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa warbixin ku saabsan hindi sharciyeedka Bangiga Horumarinta iyo weliba dib u dhiska dalka waxa ay kaga dhageysteen Guddiga Maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Fadhigani baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 159 xildhibaan, uuna shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxaa warbixinna ku saabsan hindisa sharciyeedka dhismaha Bangiga Horumarinta iyo dibudhiska dalka ay kaga dhagaysteen guddiga baarlamaanka u qaabilsan maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Bangiga Horumarinta ayaa waxaa xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ah xogeynta guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda uu xildhibaanada u faahfaahiyey isbeddelka ay ku sameeyeen qaar ka mid a qodobada hindisa sharciyeedkan iyo weliba qodobo lagu soo kordhiyey. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee baarlamanka, xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer, uu isna sharaxay qodobada ay guddigooda wax kabeddelka ku sameeyeen.
Meelaha aan wax ku kordhinin waxaa ka mid ahaa ereyo yar oo aan la leeyahay markii hore ra-sumaalka waa in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed 50% ay qaadataa, dadka kalena ay 49%. Waxaan nidhi yaanan xadidin, ugu yaraan aan dhahno haddii dowladda ay ka badiso way heli kartaa, ay 50% ka badan inay geysato. Dadka kalena ugu yaraan aan nidhi iyagana inay maaragtay inay wax ku dari karaan. Midda kale waxaanu nidhi bankaha deynna waa lagu lahaa, isagana deenu dadku lahaa, deentii isaga lagu lahaa oo dadweynihii iyo hay-adihii ku lahaayeen waxaa mas-uul ka ah baan nidhi wasaaradda maaliyadda inaad dabgelaysa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa gebagabadii kulankani soo xiray, isagoona faahfaahiyey xeer hoosaadka baarlamanka iyo weliba sharciyada la xiriira nidaamka bangiyada.
Okay, akhrinta saddexaad ee dooda ama wax ka bedelid kadib. Okay, markay sharciyeed ka gudbo akhrinta saddexaad, qodobada la doonayo in wax laga bedelo waa in lagu wargeliyaa guddoomiyaha golaha iyadoo qoraal ah, kaasoo ay ku saxeexan yihiin ugu yaraan 10 xubnood 24 saacadood ka hor inta aan la ansixin hindisa sharciyeedka. Waa un guudmar baan hadda sameynaynay. Muhiimaddu waxaa weeye soo jeedinta xukuumaddu waa qayb oo matalan cidda keentay hindisaha golaha way soo alifi karaan hindisa cusub.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa dib uga doodi doona soo jeedinta guddiga maaliyadda ee baarlamanka ee la xiriira hindisha sharciyeedkani dhismaha Bangiga Horumarinta iyo dibudhiska dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.